Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkeen. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoran. Haddaba haddaan ugu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno kulamadii xalay dhacay ee Club World Cupka ilaa saaka, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa kulankay ciyaaraysay 3 gool iyo 1 looga badiyey. Kooxda Flamengo ayaana kaga badisay kadib markii kooxda Chelsea ay qaateen kaarka casaanka. 3da gool iyo halkaas ayaa looga badiyey. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa 2 gool iyo 1 ku badisay kulankay ciyaaraysay. Sidoo kale kooxda Benfica ayaa 6 gool ku badisay kulankay ciyaaraysay ayana. Sidoo kale kulamada caawa dhici doonana waxaa ka mid ah kooxda Dortmund ayaa ciyaari doonta 1 saac oo habeenimo. Sidoo kale kooxda Inter Milan ayaa 10-ka habeenimo ciyaari doonta. Haddaba kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa caawa dhacaya iyo kuwii xalay dhacay ayay ka mid ahaayeen. Sidoo kale warkan suuq haddii aanu fiirino, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waranaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kerkez ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan ay kala soo baxeen 45 milyan ayay gacanta kusoo dhigeen. Qandaraaskiisana waxay gaarsiin doonaan 2030-ka ayay gaarsiinayaan sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan in la shaaciyo iyo in caafimaadka marakeli ayaa uu hartay sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay heshiis shakhsi ah la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay contract ka saxeexato ciyaaryahanka lagu magacaabo Branthwaite ayay doonayaan inay sii haystaan ciyaaryahankan, isagoo ay doonayaan kooxo badan oo ay Liverpool iyo Chelsea ka mid tahay. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay qandaraas ka saxiixaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibbs ayaa lagu soo warramaya inuu weli u furan yahay inuu ku biiro kooxda Manchester City sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa si rasmi usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joan Garcia ayay shaaca ka qaadeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Semenyo ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inaysan doonayn inuu dhaqaalo ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak, maadaama ciyaaryahankan uu kooxdiisa ku qanacsan yahay, ciyaaryahankana uu qaali yahay, lacag badan ay sheeganayso kooxdiisa sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo warramaya inay macalinkeeda Espirito Santo ay ka saxiixeen heshiis gaaraya 2028-ka sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Maguire ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool ayaana doonaysa ciyaaryahanka inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay kusii dhowaanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah warar ayaa sheegaya inay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxda AS Monaco ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Onana. Wararkaas ayaana waxaa lagu soo warramaya inay been yihiin, aan waxba ka jirin, ciyaaryahankuna uu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester United sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo mudnaantiisa koowaad inuu siiyo kooxda Barcelona inuu ku biiro xagaagani sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Zubimendi ayaa lagu soo warramayaa inuu kasoo degay London, inuu kasoo degay, tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Arsenal ayaa lagu soo warrami doonaa oo heshiis cusub uu saxiixi doono sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Quansah ayaa lagu soo warramayaa in 48-da saac ee soo socota uu ku biiri doono kooxda Bayer Leverkusen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa si rasmi ugu dhawaaqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ayay si rasmi usoo bandhigeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa ayaa lagu soo warramayaa inuu si toosa uga tegi doono, ay xaqiijisay kooxda Liverpool xagaagani sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.